Qaar ka mid oday dhaqameedka ka soo jeega deegaanka Xeego oo dhawaan madaxweyne Siilaanyo u magacaabay degmo cusub oo ka tirsan doonta gobolka Awdal oo madasha jiraad ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahad celiyey magacaabista uu magacaabay deegaankaasi, iyagona ku hambaliyey in madaxweyne Silaanyo uu gartay inuu deegaan cusub magacaabo degmada Xeego. Odayadan iyo cuqaasha waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Xeego oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyeynaynaa degmada cusub ee Xeego ee la bixiyey, annagoo ah dadka beeshaa degan ee degmadaa degan ee xoolaha kule ee beeraha kule. Dhib iyo dheefba waan ku jirnaa. Shaqaalaha hadday tahayna madax baan ka nahay, waa diyaar baan u nahay. Dhib hadday tahayna dheef baan u nahay, dhis hadday tahayna diyaar baan u nahay.
Waxaan halkani, sida lasoo sheegay, odayadu soo sheegeenba, ujeedadeedu ay tahay inaan ka hambalyeyno degmadaa la bixiyey Xeegu. Waxaana nahay dadka deegaanka ballaadhan ku leh, maxay ahayd aanay degan ee asalka yaan nahay. Hadday beera tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday xoolo tahay, dadka degan baan nahay. Waana ka qayb qaadanaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa degmadan Xeego ee uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ayaa intii ka howl qaadatayba. Annaga oo lanoo yaqa beesha Axmed Cismaan ee Cismaan Guulo, aad iyo aad waxaan uga qayb qaadanaynaa wixii dhismaa, wixii tamar la gelinayo iyo wixii manfacaba diyaar baan u nahay.
Xafladana ku hadlayna waxaan u hambalyaynaynaa degmada Xeego. Aad iyo aad hiil iyo hooba waan la garab joognaa, arrin iyo adduunyaba waan la garab joognaa. Degaan baan ku leenahay, beeraan ku leenahay. Waxaana magacaabideeda madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdiraahi Saylici, waan ku hambalyaynaya iyagana bixinta ay bixiyeen degmada. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa, degmadana waan ku soo dhawaynaynaa.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xafladani ballaadhan ee maantaan iskugu nimidnay, waxaanu u nimidnay hambalyada degmada Xego. Waxaanan ku hambalyaynaynaa ciddii ka hawl qaadatay.
Waxaanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka bixiyey degmada. Waan uga mahadnaqaynaa, waayo dadka degan baan nahay, kuwa ka soo shaqeeyey waan u mahadnaqaynaa. Waxaa iskugu kaaya jira geela.
Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Boorama.